Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday marinka Qasa kadib markii gantaale laga soo riday dhulka Falastiiniyiinta ee lagu beegsaday magaalada Ashkelon ee koonfurta Israa'iil. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ku garaacday dhulbeereed ku yaala Qasa, balse militariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedsanayeen goobo militari oo ay leeyihiin Xamaas. Iyada oo laga jawaabayo weerarka gantaalada ee ciidamada difaaca Israa'iil, waxa ay duqeeyeen tiro ka mid ah bartilmaameedyada Xamaas ee marinka Qasa. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa u dhignaa sidan: ma jirto wax jawaaba oo ka soo baxay Xamaas, sidoo kale ma jirto sheegasho mas'uuliyadeed oo ka timid mid ka mid ah kooxaha ka dagaalama deegaankaasi. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa imanaya kadib markii Israa'iil ay weerar militari ku qaaday Jenin oo ka tirsan daanta galbeed ee la haysto, halkaasi oo lagu dilay 3 Falastiiniyiin islamarkaasina 10 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale Jimcihii buufin Israa'iil ay leedahay oo wax lagu beegsado ayaa ku soo dhacay waqooyiga marinka Qasa. Nimco Jirde, Som News TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.